Taliska militariga Maraykanka ee Afrika wuxuu beeniyey war dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Africom waxay si cad u sheegtay inaysan wax luga ku lahayn howlgal ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inuu ka dhacay buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag. Saaxiibada caalamkana ay howlgalkaasi qayb ka ahaayeen ayay dowladdu sheegtay, balse Africom ayaa iska bariyeelay ka qayb ahaanshaha howlgalkaasi. Taliska Africom ayaa wuxuu arrinkan ku sheegay xog uu siiyey VOA-da qaybteeda Ingiliishka. 26-kii bishan ayay dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka oo iskaashanaya ay howlgal ka fuliyeen deegaanada Calmadow ee gobolka Sanaag. Durbaba war-saxaafadeedkaas waxaa beeniyey dowlad goboleedka Puntland, ayagoona sheegay in ciidamo ka socda dowladda dhexe aysan ku sugnayn gebi ahaanba deegaanada Puntland. Sidoo kale Africom ayaa iyagana markooda waxay tilmaameen inaysan qayb ka ahayn howlgalkaas ka dhacay Caalmadow ee lagu sheegay in lagu dilay 20 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsanaa iyo saddex horjooge. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan wax warah ma aysan ka soo saarin howlgalkan muranka badan dhaliyey oo ay dowladdu sheegtay inuu Caalmadow ay ka fulisay.